May 2024-ka. Wararka caalamka iyo telefishinka caalamiga Universal iyo iminka qodobada ugu waaweyn dunida. Marinka Gaza ayaa weeraro xoog leh ay ku socdaan dhinaca waqooyiga oo horay weerarada uga dhammaadeen ayaa dib loogu bilaabay, iyadoo si aad iyo aada loo weeraray xerada lagu magacaabo Jabaliya iyo aaggeeda, iyadoo la laayay dad badan, dad badanna la dhaawacay. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa mid ay khatarteeda ay leedahay, iyadoo dhinaca kalena dhinacii koonfurta ee Rafax culaysyadii ay ka jireen oo dad badan aada loo barakiciyo, markii ugu dambeysay lagu amray 150,000 inay meesha ka baxaan, oo la yidhi dadkaas taga halka lagu magacaabo Almasaawi oo horey dad badan ay u joogeen. Rafa ayaa arrinteedu aada u culus tahay, iyadoo weliba isbitaaladii dhammaantood loo sheegay albaabada in laysugu dhuftay, xagga caafimaadkana aanay waxba jirinin, dadkii dhaawac ahaa iyo kuwii bukana meel loola yahay, iyadoo arrintaasi si aad ay uga deeriyeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo guud ahaanba ururada caalamiga. Wararkan dambe waxay sheegayaan in weerarka dhinaca Jabaliye ee waqooyiga markii hore Israa'iil hore ay u sheegatay inay ka sifaysay dhammaan.